Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kala diray guddiyadii doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kadib markii laga warhelay qorshe ay damacsanaayeen inay guddigu ku fasaxaan kursigii laga hakiyey Fahad Yaasiin. Xiisad u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland oo ka taagan magaalada Buuhoodle. Taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Salaad, oo si rasmi ah xilka ula wareegay. Waa maxay qorshayaasha horyaallaahi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo guddi gaara u magacaabay abaabulka dibadbax ay ku diidan yihiin dib u dhaca doorashada Somaliland, iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay in mucaaradku ay madaxweyne Biixi ku riixayaan in uu muddo kororsi samaysto. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala diray guddiyadii doorashada dadban ee dalka, kadib markii laga warhelay qorshe ay damacsanaayeen guddiga FIID oo la xiriiray kursiga Hob 86. Sida aynu ogaanay, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qorsheynayay inuu soo saaro go-aan lagu fasaxayo kursiga Hob 86 oo horay guddigan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iskaashanaya ahi ay doorashadiisa u hakiyeen. Kursigan ayaa waxaa laga hor istaagay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana la sheegay in wadahadallo u socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay xubno ka tirsan guddiga ah iyo ergo ka socotay Fahad Yaasiin lagu go-aamiyey in kursiga loo fasaxo Fahad Yaasiin. Xogtu waxa ay sheegaysaa in fasixidda kursiga lagu kala qaadan rabay lacag dhan 1,500,000 oo doolarka Mareykanka ah oo la siin lahaa xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID si loogu fasaxo kursiga la taliyihii hore ee dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ha yeeshee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka war helay qorshahan ayaa kala diray dhammaan guddiyadii doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isaga oo sheegay in cidna aanay go-aan ka gaari karin kursiga Hob 86 oo beesha iskale ay u tashan doonto, arrintaasina ay u taallo guddoonka golaha shacabka. Kuraasta baarlamaanka ee guddiyadu ay go-aamiyeen in dib loo soo doorto waxaa doorashadooda maamulaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaana loo marayaa habraacii hore ee lagu soo doortay baarlamaankii 11aad, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale uga mahad celiyey guddiyadan, isaga oo ku ammaanay sidii wanaagsanayd oo ay u guteen waajibaadkoodii doorashooyinka. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in shaqadii guddiyadan ay ku ekayd doorashadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhacday 27-kii ilaa 28-kii bishii hore. Marar badan ayuu Fahad Yaasiin ku fashilmay iskuday uu ku doonayay in lagu fasaxo kursigii uu horey uga soo qaatay Beledweyne. Doorashooyinka guddoonka golaha shacabka iyo tii madaxweynaha oo muhiim u ahayd ka qaybgalkooda ah ayaa la dhaafiyey, welina qof kale looma dooran kursiga Hob 86 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ee la kala diray ayaa ka hadlay go-aanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee la kala diray ayaa lagu yiri: guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID waxa uu kaga mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble magacaabistiisii guddiyo aqoon durugsan u leh maamulka doorashada, si dhabar adayg leh oo hufnaani ku dheehan tahayna ku maamulay doorashadii intii ay socotay. Sidoo kale hagistiisii iyo garab istaaggii uu u muujiyey waqtiyadii adkaa ee doorashada oo aan la-aantiis la dhaqaajin karayn lagana gudbi karayn culaysyo badan oo soo food saaray doorashada dalka. Waxaa sidoo kale lagu yiri qoraalka, guddigu waxa uu u mahadnaqayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyaasha doorashada sidii wanaagsanayd ee ay u garab istaageen una hirgeliyeen muddadii ay doorashadu socotay. Guddigu waxa uu u mahadcelinayaa dhammaan guddiyada doorashada heerarkooda kala gedisan sidii kartida lahayd ay ugu hagarbaxeen shaqadii loo igmaday ee caqabadaha kala duwan Huwanayd oo isugu jirtay mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo kuwo amni intaba. Waxa uu sheegay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ee la kala diray in ay u rajeynayaan madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo golayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xukuumadaba in Alla u fududeeyo waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday, dalkana ay ku hogaamiyaan si hufan oo ay ka shaqeeyaan keenista xasilooni, horumar iyo barwaaqo ay Soomaaliya gaarto, islamarkaana dowladnimadu ay noqoto mid hanaqaada. Gabagabadii, waxa uu guddigu sheegay inuu ummadda Soomaaliyeed u rajaynayo in la abuuro hanaan doorasho oo shacabka u dhoweynaya dhabaha rasmiga ah ee ay ku dooran karaan cidda ku matalaysa golayaasha dowladda heerarkooda kala duwan, taasi oo la xidhiidha sidii uu dalku u gaari lahaa doorasho qof iyo codol, loogana gudbi lahaa hanaanka dadban ee doorashooyinka. Kala dirista guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa kusoo aaday daqiiqada uun kadib markii uu soo baxay war la xidhiidhay in guddigu uu damacsan yahay inuu fasaxo kursiga Hob 86 ee horey looga hakiyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin, oo hadda dibadjoog ka ah Soomaaliya. Inkastoo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee la kala diray, Muuse Geelle Yuusuf, uu beeniyey warka la xidhiidha in ay iyagu wadahadal kula jireen Fahad Yaasiin, oo uu Muuse ku adkaystay in arintaasi ay u taalo shirguddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale beesha kursiga iskaleh, islamarkaana shaqadii guddiga doorashadu ay dhammaatay sida uu hadalka u dhigay, haddana xubno ka tirsan guddiga ayaa la sheegay inay Fahad kula jireen wadahadallo lagu doonayay in kursigaasi lagu fasaxo, isna uu ku bixin lahaa adduun lacageed oo ku dhow 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah si Fahad Yaasiin loogu fasaxo kursiga Hob 86 ee uu horey usoo qaatay balse laga hakiyey. Magaalada Buuhoodlena waxaa ka taagan xiisada u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay sheegayaan in ay halkaasi ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Xiisada ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan geysay duleedka magaalada Buuhoodle, iyada oo doonaysa inay qabsato magaaladaasi, oo ay sidoo kale buuxdhaafiyeen boqolaal ka mid a ciidamo ay Puntland ku tababartay gobolka Mudug oo la geeyey Buuhoodle. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay duleedka magaalada Buuhoodle ka wadaan dhaqdhaqaaq, halka ciidamo fara badan oo Puntland toddobaadkan ay geysay magaaladaasi ay dhankoodu wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku difaacayaan magaalada Buuhoodle si aanay ugu gacan gelin Somaliland. Dadka ku nool magaalada Buuhoodle ayaa qaarkood waxay sheegeen inay cabsi dareemayaan maadaama ciidamo iska soo horjeeda ay dhaqdhaqaaq ka wadaan magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda, iyaga oo ugu baaqay labada dhinac in ay xiisada joojiyaan oo arinta lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa soo martay maamullo kala duwan, ha yeeshee Puntland ayaa hadda ku adkaysanaysaa in ay iyadu gacanta ku hayso Buuhoodle kadib markii boqolaal askari ay Puntland u tababadhay magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo dib ugu laabtay toddobaadkan magaalada, islamarkaana dhoolotus dhowaan ka sameeyey gudaha magaalada Buuhoodle. Magaalada gudaheeda ayaa lagu arkayay gawaarida dagaalka iyo ciidamo fara badan oo Puntland ay ku tababartay gobolka Mudug, kuwaasi oo taabacsan maamulka Puntland, islamarkaana loo qoray mushaaraad lana siiyey hubkii iyo agabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Puntland waxay sheegtay in ciidankaasi ay ugu talagashay inay difaacaan Buuhoodle si amnigeeda ay u sugaan. Waxaa sidoo kale muuqatay in Puntland ay doonayso in ay xejisato gacan ku-haynta magaalada Buuhoodle, balse Somaliland oo iyaduna guddoomiye Buuhoodle u magacaabatay ayaa doonaysa inay magaaladaasi la wareegto, inkastoo magaalada gudaheeda uu ka jiro dhaqdhaqaaq saddexaad oo dadka deegaanku ay abaabuleen, kaasi oo la xidhiidha in magaaladaasi ay yeelato maamul goboleed u gaara oo lagu magacaabo Khaatumo State, inkastoo maamulkaasi uu horay ugu biiray Somaliland. Maamulkii Khaatumo ee uu madaxda ka ahaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, ayaa la heshiiyey Somaliland, inkastoo wadahadaladaasi mar dambe la sheegay in ay socon waayeen oo dhanka Somaliland laga fulin waayey heshiisyadii dhex maray Khaatumo iyo Somaliland. Haddana siyaasiyiin kale oo deegaanka ah iyo ciidamo ku sugan Buuhoodle ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan in dib loo soo nooleeyo maamulkii Khaatumo oo aysan diyaar u ahayn inay hoos tagaan Garoowe iyo Hargeysa midkood. Somaliland waxay rajo ka qabtaa inay gacan ku-haynta magaalada Buuhoodle la wareegto oo ay ka raacdayso ciidamada taabacsan Puntland.
Halka ay Puntland ku taamayso inay magaaladaasi ka difaacdo Somaliland. Xiisadaha u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ayaa kusoo laalaabtay deegaanada dhaca xuduudka ay labada dhinac wadaagaan, waxaana xadka sohdinta ee u dhexeeya labada dhinac uu soo taagnaa muddo dheer, iyadoo oo Puntland iminka doonaysa in ay ka riixdo Somaliland deegaanadii hore ee laga qabsaday oo uu ku jiro deegaanka Tukaraq. Puntland ayaa si ay kaga guuleysato Somaliland waxay bilowday qorshe ay ciidamo ugu tababarayso dadka degan deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Puntland iyo Somaliland, beddelkii ay horay Puntland deegaanadaasi ciidamo ugu diri jirtay, balse hadda ay ciidamada loo tababaray deegaano uu ku jiro Buuhoodle dib loogu celiyey si ay uga difaacaan Somaliland. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Salaad, ayaa si rasmi ah xilka ugala wareegay agaasimihii kumeelgaarka ee hay-adda NISA, Yaasiin Farey. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa xilka kula wareegay agaasimaha cusub ee hay-addaasi ee dhowaan ay golaha wasiiradu magacaabeen, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa hogaanka hay-adda NISA waxa uu kala wareegay Yaasiin Farey oo si kumeel gaara xilkaasi u hayay tan iyo markii xilka laga qaaday Fahad Yaasiin uu muddo dheer maamulayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xil wareejinta hogaanka cusub ee NISA ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaa munaasabada ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar, iyadoo ay ku wehelinayeen taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo xubno kale oo kamid a qeybaha kala duwan ee hay-adaha amniga. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa 26-kii bishan ansixiyey magacaabista taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo looga dooday sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa hay-adaha amniga, gaar ahaan sirdoonka. Magacaabista agaasimaha NISA ee Mahad Maxamed Salaad ayaa muujinaysa ahmiyadda iyo sida ay muhiim ugu tahay hay-addani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabidda ra-iisul wasaaraha kasoo horumariyey in NISA ay hesho hogaan uu ku kalsoon yahay, isaga oo u dhiibay saaxiibkiisa dhinaca siyaasadda Mahad Maxamed Salaad. Inkastoo dadweyne badan ay ka falceliyeen magacaabista Mahad Salaad ee hay-adda NISA oo ay sheegeen in lagaga daray hay-adda, maadaama Farmaajo uu hay-addaasi horey ugu dhiibay Fahad Yaasiin oo ahaa ninaan khibrad u lahayn arrimaha ciidanka, islamarkaana weriye ahaa, kaasi oo hay-adda dhexalsiiyey inay noqoto mid gebta shaqadii loo igmaday oo ku milanta arrimaha siyaasadda, islamarkaana isku bedeshay hay-ad u xil saaran aargoosiga iyo weerarka siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan. Mar kale ayay dadku qabaan in hay-adda NISA oo hadda loo magacaabay Mahad Salaad oo saaxiib dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aanay hay-addu ka maarmi doonin kumilanka arrimaha siyaasadda, inkastoo Mahad Salaad oo usoo joogay waxyaabihii dalka ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay la sheegay inuu yahay nin waaye arag ah oo aan ku dhiiran karin waxyaabo badan oo uu Fahad Yaasiin ka xishoon waayey intii uu ahaa agaasimaha hay-adda NISA. Balse dadka dhaliilsan in Mahad Salaad uu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee waxa ay ku doodayaan in Mahad Maxamed Salaad uu yahay nin kasoo shaqeeyay qeybaha kale ee dowladnimada, balse uusan marnaba kusoo howlgelin qaab ciidannimo ama sirdoon, taasina ay tahay midda ay sida weyn uga niyad jabsan yihiin in qof aan shuqul ku lahayn arrimaha ciidanka loo magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Si kastaba, taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu ka mid yahay xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna door muhiima ka qaatay ololihiisii doorashada. Mahad Salaad oo ahaa ka hor intaan loo magacaabin agaasimaha NISA xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu muddo dheer ka qayb ahaa ololaha dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii lagu guuleystay. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa wajahday dembiyo aada u culus intii ay xilka ku kala dambeeyeen Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey, waxaana dembiyada ugu adag oo hay-adan loo haysta ka mida waayitaankii Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa waxa ay qabaan rajo la xidhiidha in ay heli doonaan Wax un cadayna oo la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyada oo agaasimaha hadda la wareegay xilka ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu horay u sheegay in aanay ka hari doonin kiiskaasi, oo inta uu qof damiir lihi nool yahay laga daba tegi doono kiiska cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax oo ay meel walbe la geli doonaan. Waxaana hadda la eegi doonaa sida uu Mahad Salaad u wajaho kiiskaasi, maadaama uu hadda joogo mid ka mid ah hay-adaha ugu awooda badan dalka oo ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Somalilandna xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa magacaabay guddi gaar ah oo ay sheegeen in ay ka shaqayn doonaan abaabulka dibadbax ay ka dhigayaan deegaanada Somaliland oo lagaga soo horjeedo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku tilmaameen keligii taliye Somaliland ka leexiyey dhabaha dimuqraadiyadda, islamarkaana doonaya inuu xukunka awood ku haysto oo uu laalo doorashooyinkii dimuqraadiga ah ee ay Somaliland ku caanamaalaysay sanadihii lasoo dhaafay. War-saxaafadeeda kasoo baxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa sheegay in iyaga oo tix raacaya waraaq hore oo ay ku dalbadeen fasaxa dibadbaxyada oo ay wasaaradda arrimaha guduhu diiday, inay xisbiyada mucaaradku ay hadda magacaabeen guddi gaar ah oo ka shaqayn doona abaabulka dibadbaxyadan. Waxa ay xisbiyada mucaaradku sheegeen in dadkooda ay la daran yihiin, ogsoon yihiinna duruufaha qallafsan ee ay Somaliland ku sugan tahay, si aanay u lumin rajada shacabka iyo himiladii ummaddu lahaydna. Waxa ay guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha labada xisbi, la wadaageen dhaqdhaqaaqyada isbeddelka ee Somaliland lagaga samata bixinayo qallooca hogaamineed ee u janjeersaday keligii talisnimada xadhgaha sii goosanaysa, sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Sidaasi darteed waxay sheegeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani inay magacaabeen 15 xubnood oo ah guddiga diyaarin doona qorshaha banaanbaxa nabadgelyo ee laga qabanayo deegaanada Somaliland, kaasi oo ay ugu magacdareen Badbaadada Somaliland, lagana qabanqaabin doono dhammaan dhulka Somaliland. Waxayna sheegeen in dibadbaxa uu yahay mid xukuumadda talada haysa loogu baaqayo in doorashada ay xilligeeda ku qabato oo ay ka digtoonaato faragelinta ay ku hayso guddiga doorashooyinka. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in komishinkii doorashooyinka ay faragelin qaawan ku hayso xukuumadda, islamarkaasina la doonayo in laga badbaadiyo Somaliland maamul xumada sharci darrada ay ku dhaqmayso xukuumadda madaxweyne Biixi, islamarkaana khilaafka dastuuriga ah uu Somaliland u keeni karo burbur iyo dhibaato aan loo baahnayn. Guddiyada la magacaabay ayaa la faray in ay taageerayaasha labada xisbi mucaarad iyo dhammaan bulshada isbedel doonka ah ay u diyaariyaan qorsho ay si nabadgelyo ah ugu dibadbixi karaan gudaha Somaliland, iyaga oo ka shaqaynaya sidii dibadbaxan salmiga ah ee ka dhacaya guud ahaan deegaanada Somaliland uu u noqon lahaa mid ku dhaca waqtiga loo mudayn doono. Ugu dambeyntii waxaa taageerayaasha labada xisbi mucaarad ay fareen in ay markasta ilaaliyaan deganaanshiyaha Somaliland iyo nabadgelyada guud, islamarkaana shacabku ay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada Somaliland. War-saxaafadeedka lagu magacaabay guddiga qabanqaabada dibadbaxan oo ay si wada jira usoo saareen Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa waxa uu daba socday xilli mucaaradka horey looga diiday waraaq ay ku dalbadeen in loo fasaxo dibadbaxyada ay ka dhigayaan gudaha Somaliland. Dhinaciisa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye ee Maxamed Kaahin Axmed oo shir jaraa-id qabtay ayaa mar kale ku celiyey in aanu wax sharciyada haysan dibadbaxa ay mucaaradku ka qorsheynayaan gudaha Somaliland, islamarkaana ay diiday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo dibadbaxaasi aan ogolaan doonin, sida uu sheegay Maxamed Kaahin Axmed. Wasiir Kaahin wuxuu sheegay in mucaaradku ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dalbadeen inuu muddo kororsi samaysto, taa beddelkeedana uusan furin ururada siyaasadda, iyaga oo ka baqdin qaba furista ururada siyaasadda iyo saameynta ay ku yeelan doonto xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, oo uu sheegay inay aaminsan yihiin haddii la diiwaangeliyo ururo kale inay meesha ka bixi doonaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu taa ka biyadiiday si aan dadka reer Somaliland looga hor istaagin xaqooda dastuuriga ah ee ah in ay urur siyaasadeed furtaan, islamarkaana ay ku biiraan ururka ay rabaan.
Wuxuu sheegay wasiirku inuu mar hore dhacay waqtiga xisbiyada iminka ka jira Somaliland ee saddexda ah ee Kulmiya, UCID iyo Wadani, islamarkaana loo baahan yahay in waqtiga oo ku eg bisha Diseembar ka hor 6 bilood in la qabto doorashada ururada siyaasadda oo si isku mid ah ay uga qaybgalayaan saddexda xisbi ee Somaliland ka jira iyo ururada cusub, islamarkaana saddexda urur ee hela codadka ugu badan ay noqon doonaan xisbiyada saxda ah ee Somaliland ay yeelan doonto. Hase yeeshee wuxuu sheegay in mucaaradka oo ka walwalsan codka shacabka iyo waxa ay kala kulmi karaan inay diidan yihiin furista ururada siyaasadda oo ay taa beddelkeeda u ololeynayaan muddo kororsi uu samaysto Madaxweyne Biixi iyo in la baajiyo furista ururada siyaasadda. Somaliland waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo la xidhiidha waqtiga doorashada iyo xeerka furista ururada siyaasadda ee xukuumaddu ay gadaal ka riixayso. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.